Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qadarinta iyo qiimaha mudan oo meel kasta oo naga daawanaysaan. Barnaamijkan gaarka waxaan kusoo qaadanaynaa doorashadii taariikhiga ahayd ee maanta ka dhacday dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, oo ay ku tartamayeen 24 musharax oo qaar ka mid ah ama saddex ka mid ah ay iyagu iscasileen subaxnimadii u horreysayba. Doorashadaasi oo dad badan oo Soomaaliya oo dunida dacaladeeda iyo weliba dadka ajanabiga, dowladaha dariska iyo Maraykankuba ay aada u daawanayeen, baa waxay mucjiso ka noqotay inuu madaxweyne ka noqdo dalka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed oo loo yaqaano Farmaajo. Barnaamijkaasi gaarka ah baa waxaa igala qayb gelaya saaxiibkay Cali Cabdi Xaraare oo u dhundaloolay qaababkii wax u dhacayeen iyo rajadu siday ahayd. Cali Cabdi Xaraare.
Ay u dhacday horta hab aad u qurux badan oo dimuqraadi bu ah. Wuxuu noqonayaa mid taariikhda Soomaalida gala. Si kasta faragelin iyo dad nidaam u sameynaya oo shisheeye ha jiraan, laakiin haddana sida Soomaalidu ay ugu nugleyd in ay hawsheeda qabsato, si qurux badan bay u qabsadeen. Waqti dheer bay u samreen oo u fadhiyeen golaha, xildhibaanadu meesha u fadhiyeen. Si taxadir leh ayaa doorashadu socotay. Ma jirin khaladaad fara badan oo meesha ka dhacay.
Iska jiri kara waxyaaba yaryar.
Oo dhinaca amniga oo dhici karta warqadii laba khaldantay wax noocaas inay dhacdo, laakiin waxay ahayd runtii mid si nidaam dimuqraadiya ku socota ayay u muuqatay.
Waa hagaag. Rajada dadku siday kula muuqatay?
Rajada dadku
Macna dadkan ka hadlaya dadka Soomaaliyeed.
Dadka Soomaaliyeed horta ninka iminka ku guuleystay jagada madaxtinimo Soomaaliya, madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, shacab aad u fara badan ayaa taageersanaa, gaar ahaan magaalada Muqdisho gudaheeda. Shacabkaasi dadka danyartaa bay u badnaayeen ama dabaqada dhexe. Waxaa ciidamada ka mid ahaa.
Ciidamada Soomaalida.
Soomaalida. Marka dadku waxay u hanweynaayeen inuu jagada qabto, laakiin markay eegeen nidaamyadii hore loogu dhaqmi jiray Soomaalida ee laga bartay, laaluushka ahayd ee qabiilka ahayd ee khiyaamada ahayd ee isdabawareegga ahayd, waxay meel dhigteen in Sheekh Shariif iyo Xasan uu soo bixi doono, weliba Xasan uu noqon doono mar kale in la doorto madaxweyne. Kadis bay ku noqotay in Farmaajo uu soo boodo. Marka rajada ay qabeen, way jeclaayeen inuu Farmaajo soo baxo, laakiin dadka dooranayay ma ahayn shacabka, waxay ahayn dadka dooranayay xildhibaanadii.
Waa hagaag. Cali, waxaa jira adoo hadalka sii wata, marka laga taga xildhibaanada, magaalada Muqdisho bandoo bay ahayd, qof qof u dhaqaaqay ma jirin dhinaca baabuurta marka laga hadlayo. Laakiin magaalada saaka 9-kii subaxnimo ilaa iyo galabta 4-tii markii ay saacaddoodu ahayd ee madaxweynaha lagu dhawaaqayay, laamiyada Muqdisho ama jidadka Muqdisho cidlay ahaayeen, sida idaacadaha caalamka oo dhammi ama kuwa Maraykanka ama kuwa Yurub ay ku sheegayeen, jidadku cidla ahaayeen. Waxaa la wada daawanaya iskriimada telefishinada. Jacaylka intaa leeg ee dadka reer Muqdisho hadda jooga ay u hayeen Farmaajo maxaa sababay?
Waxa weeye, dadku horta waxay doonayaan oo ka go'ana isbeddel. Xilligii qabiilka waa laga gudbay, xilligii interestiga kale waa laga gudbay, lacagihii laalushadii wixii waa laga gudbay. Iminka dadku waxay diyaar u ahaayeen in isbeddel u dhaco. Marka dadku way ku daba daaleen inuu nin intuu 4 sannadood soo haysto isagoon waxba samaynin uu durbaan beenbeenaya heesihii Soomaaliya berigii hore Maxamed Siyaad Barre loo garaaci jiray la garaaco oo la yidhaha kii ka saari lahaa waa kan digdig damdam, dabeetana 4 sano oo kale oo beenbeena ay Soomaaliya sii gasho. Soomaalida waxay doonayeen in isbeddel uu yimaado, nin cusub oo daacadnimo u dhow oo dadku ay ku hiran karaan oo quwadahan shisheeye ee dadka wereeriyey ee faragelinta ku haya markaasi dhinac la iska mari lahaa oo la tusi lahaa xornimada ay Soomaaliya ku jirto oo dadkeeda inay xor yihiin oo madaxweynaha si xornimaa loo doortay in indhahooda shana la tuso. Intaasun bay dadku shacabka rabeen.
Cali, xildhibaanada aqalka sare iyo xildhibaanada aqalka hoose marka laisku wada daro tiradoodu waxay ahayd 329. Sanado fara badan, 25 sannadood baana soo maray oo dowlado ku meel gaari dalka soo mareen, ilaa dowladdii u dambeysay ee uu hogaaminayay Sheekh Shariif, haddana Xasan hogaaminayay. Xildhibaanada Soomaalida dhaqan baa looga bartay hore ahaa laaluush qaadasho, nin jeclaysi, qabiil. Afka waxay kaga dhawaaqi jireen ra-iisul wasaaraha waxaa iskale reer hebel, madaxweynahana reer hebel ba iskale. Dhacdo cajiib ah oo dunida indheheeda ku cusub baa maanta dhacday. Maxaa sababay in xildhibaanadii Soomaalida ay isbedelaan?
Waxaa sababay qodobka ugu horreeya waxa weeye xildhibaano maskax furan oo isbeddel rababa soo galay labada aqalba. Waxaa soo galay dad dhalinyaro ah, gabdhaha soo galay. Intuba waxay khaati ka taagnaayeen dariiqii hore ee la mari jiray ee niman si mucayina oo si macruuf oo loo arko intay meel u tagaan madaxweynaha ama dadka tartamaya ay laaluush ka qaataan oo yidhahdaan ka seexo. Waxaa jirtay maalmihii u dambeysay ololaha, Xasan Sheekh, madaxweynihii hore Soomaaliya, wuxuu soo bandhigay 190 xildhibaan oo uu casumay. Horta nin haddii aad gurigaaga ku casuntid, ninkaasi de waa ku taageersan way macnaheedu.
Sida dhaqanka Soomaalida.
Si dhaqanka Soomaaliya. Ninkan ku taageersan dee cashadaada soo dooran maayaba, ku iman maayo martiqaadkaa, wuxuu odhanaya dee busy baan. Ninku mar hadduu ku yimid waa nin weyn oo waa inuu yidhahdo alaale ninka aad u tegaysid wax kale kaama rabee, inaad taageertid buu kaa rabaa, dee taageeradana si taageerada 190 baa u muujiyey Xasan. Shariifka kadaalik guriguri buu u tegey, Shariifku gurub gurub buu ugu tegey, dadkii issharaxayay ee tartamayay buu u tegey in haddiiba ay arrintu qaraaraato isaga loogu shubo. Nin walba marka dadaal buu muujinayay, nin waliba wuxuu muraayadda iska tusay inuu haysto 200 oo xildhibaan, laakiin xaqiiqdu waxay noqotay guduhu ciyaartu way ka duwanta marka gudaha la galo, last minute-ka ayaa dhinaca kale lagu rogaya.
Laakiin Cali, waa runtaa, waxaa jirta xildhibaanadu sidaynu arkayna 200, nin 100 haysta, nin 50 haysta, nin walba meel waxbuu ku haystay. Laakiin sida la sheegay, dowladaha deriska oo faragelin siyaasadeed oo qaawan oo toos ah ku sameeyo adduunkuna arkayay baa dadka qaarkii waxay leeyihiin ayaa bedeshay inay xildhibaanadu isbedelaan oo ay si toos runta u arkaan arrintaa isaga arag.
Horta waa markii ugu horreysay ee sanadkan aan arko in dad Soomaaliyeed ay ku dhiiradaan inay ka hadlaan iyagoo xildhibaano ah ama dowladda ka tirsan, in ay ka hadlaan faragelinta shisheeye uu ku hayo Soomaaliya. Number one, Ethiopia oo la hadalhayo oo si dhiiran looga hadalhayo Muqdisho weligay ma aragano. Maalmihii u dambeeyay waxaan arkay, bishii u dambeysay, xildhibaano fara badan baa si toosa uga hadlayay, kuwa sharaxan maaha, kuwa xildhibaano ah xitaa kuwii sharaxayay ayaa kadalik iyaguna ka hadlay faragelinta Ethiopia ay ku haysay. Ethiopia nin baa wakiil u ah, ninku goobjoog buu ahaa, tii la qaadaba u taagnaa isagu. Waxaa maanta la tusay shacabku sida ay khaatib billah uga taagan yihiin dalalka jaarka ah ee doonaya in xornimada Soomaaliya ay ka qariyaan oo ay farta wax ugu tilmaamaan ama ay wax u yeedhiyaan. Xildhibaanadu maanta waxay soo bandhigeen inay xor ka yihiin kuwii ka horreeyey iyaga ee dhegta wax loogu sheegi jiray, ee xataa la gaaray in golaha baarlamaanka laga qafisho. Mahiga subaxuu soo toosay wuxuu ka xidhay golihii baarlamaanka, maba geli kartaan buu yidhi. Marka haddii ari xero ku jiro un bay ahaayeen oo marna laga saarayo marna la gelinayo. Maanta waxay muujiyeen in ninka ay doonaan ay iyagu dooran karayaan. Maanta waxay muujiyeen in aan qabiil waxba lagu dooran. Maanta waxay muujiyeen in ay Soomaali shacabkoodu wixii ay doonayeen, rabitaankii shacabkooda, in xildhibaanadu ay matelayaan. Marka xildhibaanada waxaa jiitay majoritigoodii baa noqday dadka isbedel doonka ah ee ka cararaya xaqiirnimada iyo isticmaarka.
Cali, waa mahadsantahay. Waxaa jirta xilligii ay doorashadu socotay, markii wareeggii labaad la soo gaadhay, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu haystay 97 cod, Madaxweyne Sheekh Shariif, madaxweyne hore kumeel gaarkana, wuxuu haystay 47 cod. Sheekh madaxweynaha cusub ee hadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Farmaajona wuxuu haystay 184.
Farmaajo.
Si lama filaan ayuu Xasan Sheekh u kacay. Deedna wuxuu codsaday in mikrofoonka loo dhiibo iyadoon la filayn waxa uu ka hadli doono. Arrintaasi maxay isbedela ama wejiye siyaasadeed bay leedahay?
Dad anuu aan ka mid ahay oo ummadda Soomaaliyeed badankoodii, anugu waxaan aad ugu mahad celinayaa oon aad ugu qushuucay kelmadda Xasan Sheikh ee inta uu kacay uu walaalkii u tanaasulay oo yidhi anugu waan ka hadhay tartankii, laga bilaabo saacaddanna waxaa madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi. Waxay muujinaysaa kalsoonida dimuqraadiyadda iyo in Soomaalida oo madax adeyg loo bartay ay tanaasul isu samayn karayaan. Dadka sabab uga dhigaya in uu madaxweynuhu kacay oo u arkay in laga sarreeyo number aad u badan oo 184, isna uu weli 97 marayo, oo uu arkayo in ciyaarta inta ugu dambeysa ee wareegga saddexaadna laga sii badinayo oo aan waxba helaynin, dadka aragtidaa leh oo markaa is yidhi, wuxuu is yidhi alla lehe meesha ku khaatuma seegine iska dhe, ninkan waan u tahniideynaya, waana waxaan leeyahay oo ku haneeyey inaad madaxweyne noqotid. Aragtidaasi waxaan qabaa anuu aragti ka duwanoo ah in uu gartayba at least in tanaasul laysu sameeyo. Ninka walaalkay haddii aad tartamaysaan, xitaa hadduu uu arko inaad ka dheereynaysid, haddii uu kugacan qaado ku yidhaahdo niow waa ku hibeeyey in jagada aad hanatid, waa arrin aad iyo aad u wanaagsan oo aan la gelin karaynba gorgortan.
Ma laga yaabaa inuu tallaabo fiican qaaday maadaama uu Sheekh Shariif isaga xilligiisii uu sidaasoo kale ugu wareejiyey, inuu isla maanta taariikh Xasan iyadoo wax kasta lagu xaman jiray, ama ha la yidhaha hanti buu dhacay ama dal buu burburiyey ama dal buu dhisay, wixii doono dadka ku sheegaan, ma laga yaaba inuu taariikhda Soomaalida meel ka galo oo maanta u bilaabay waxa la yidhaha 4.5 dalka inay ka baabaaday oo ninkii Soomaaliya ciduu doono ha noqday la dooran karo?
Horta Madaxweyne Xasan Sheikh hadduu maanta madaxweyne ahaan lahaa wax badan baan ka sheegi lahaa oo khalday ama ka kharibnaaba ama uu xallin kari waaye.
Laakiin maanta
Laakiinse maadaama uu xilkii dhiibay, kama daba hadlayo, ereyna kama odhan karo Khaladaad u geystay, laakiin waxaan leeyahay khaatumada intii u dambeysay waxa uu Xasan kaga tegey wanaag iyo ficnaan.
Ilaahay khaatimadu waafajiyey.
Ilaahay khaatimadu waafajiyey.
Waa hagaag. Intaananu gelin kaalinta Jawaari iyo howlaha uu ku lahaa, Xasan Sheekh hadalkiisa waxaa ku jiray laba qodob oo aada u muhiima. Markuu walaalkii ama saaxiibkii Farmaajo u hambaliyeeyey, kelmad kale ku daray, isagoo le mikrofoonka ka baxay, mikrofoonka dib ugu soo laabtay. Wuxuu yidhi: "Waxaan kala hadlayaa ummadda Soomaaliyeed baan la dardaarmayaa, waxaan kaloo la dardaarmayaa madaxda maamul goboleedyada inay la shaqeeyaan Farmaajo." Hadalkaasi u ekaa.
Hadalkaasi wuxuu ogyahay waxaa la yidhaha madasha qaranka ayaa beryahan shaqaynaysay. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo maamul goboleedyada ayaa shaqaynayay. Maamul goboleedyada qaarkood iyo Xasan Sheikh iskuma fiicnayn. Marka Farmaajona wuxuu uga digayaa wixii aniga aad ugu hayn jirteen iyo juqjuqda yarayd Hawla tegina.
howla tegina.
Madaxweynahan cusub in badan bay dee soo wada dhaqmeen Xasan Sheikh iyo maamul goboleedyadu, si fiican buu u garanaya. Marka gobollada wuxuu uga digayaa in maanta beej cusub la furay buu tusayaa, uu leeyahay ninka la jaan qaada oo ha noqonina kuwa lakab ku noqda ama la fudhoon gashay sida qaarkiin aniga adigu ahaan jirteen oo kale. Marka isfahmi waabaa jiri jiray intii maamul goboleedyada iyo Xasan Sheikh uu meesha joogay. Wuxuu doonayaa marka in la furo beej cusub, tallaabada la wada qaado, laisla jaan qaado, ummadda Soomaaliyeed maanta Higsi cusub la sameeyo Iyo horumar.
Higsi cusub. iyo rajo fiican. Waa hagaag. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Professor Jawaari wuxuu ahaa, Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari wuxuu ahaa nin la soo shaqeeyey Xasan Sheekh, 4 sano hore xilka soo hayay. Nasiib wanaag dib baa isagii loo doortay. Dowladdii hore oo dhan isagaa ka hadhay ama raggii dambe, saddexdii madaxda ugu sarreysay. Kaalin intee leeg buu Jawaari ku yeeshay isbeddelkan cusub ee maanta ku dhacay Soomaaliya?
Horta waxan waa dabayl caafimaad. Dadka waxaad ka maqlaysaa markii intaan doorashooyinka imanba Soomaali oo dhan ba Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo lahayd. Farmaajahan marka qofka horta kursigan loo qoray xag Ilaahay baa laga keenaa. Marka dabayl caafimaad oo ummadda Soomaaliyeed ay ku hadaaqayeen madaxweyne cusub iyo nin cusub iyo isbeddel cusub ayay ahayd. Ninka la yidhaaho Jawaar wuxuu ka mid yahay isbedelada cusub laftiisu. Markii la doortay waxa uu xaqiiqsaday in dadku ay si niyadsan ay u doorteen isaga laftiisa. Dadkii la tartamay marka loo eego ay doonayeen inuu isaguna sameeyo horumar, inuu sameeyo isbeddel cusub, inuu ummadda Soomaaliyeed wixii hore ugu dhaqmi jiray wax ka duwan uu ku dhaqmo. Marka aad buu runtii kaalin weyn buu ku lahaa kaalintan maanta golaha doorashada markii uu fadhiyey. Laba arrimood baan ku ammaanayaa. Mar horta wuxuu u diiday break time
in la baxo.
In la baxo. Waana round three, roundkii maxaa la dhahaa, wareegii saddexaad ee ugu dambeeyey Xasan Sheikh ay ku kala bixi lahaayeen. Marka dadku saacado badan bay fadhiyeen. Qaar baa sonkor qaba oo xoogaa yaro doonayay ku yar kacaysa ama yar degayso, macmacaan wax yar doonayay, kafee qaar baa doonayay, qaar baa magaranaysaa waaweyn da'doodu. Marka wuxuu ku adkeeyey in guntiga ay dhiisha iskaga dhigaan oo la marayo halkii ugu dambeysay aanay kicin ilaa la gebagabeeyo arrinkan meel la dhigo. Taas aad buu ugu saxsanaa. Waxay keenaysaa haddii la kaco tafaraaruq iyo khilaaf baa iman lahaa iyo lacago la kala qaato iyo meel marka hore loo socday oo laga weecdo oo shaqadii hore Soomaalidu ay ka tegaysay la doonayay inay isbeddel ka sameeyaan ayay dib ugu noqon lahayn. Arrinka aad baan u ammaanaya. Waxaan kaloo aad ugu ammaanayaa sidii aad arkaysaba golaha mar ciidama ay soo galeen oo uu naadiyey oo uu yidhi waa inay ka baxaan askartu, ciidanku ay meesha ka baxaan si khaaquul xagga nabadgelyadii aanu u dhicin. Waxaa kaloo iyagana ra'yi wanaagsan ahaa in Afisyooni lagu qabto oo laga bedelo meeshii hore, iyadoo amniga markaasi la ilaalinayo, cadowgana la doonayo in aanu galdalooloyn ka helin meesha.
Aad baad umahadsan tahay. Rajada Soomaaliya ee cusub, Soomaalida cusub, waa Soomaalida cusub, maadaama aan hadalkan ku leeyahay baarlamaanka cusub ee isbeddel keenay waa Soomaalida cusub oo Soomaaliya ay matalayeen, iyo Soomaaliyada cusub, waddanka cusub, rajadooda ka warran.
Rajadoodu Rajadoodu waxay ku xidhantahay Soomaalidu madaxweynahan cusub sidii uu ula tallaabsado meesha uu horseedo.
Soo koobaya.
Farmaajo runtii ra-iisul wasaare ayuu hore soo noqday, inkastoo muddo gaaban ahayd. Waa nin la soo shaqeeyey Ha, xukuumaddii Sheekh Shariif ayuu la soo shaqeeyey.
11 bilood. Sheekh Shariif.
Waa nin garanaya systemka sida loo shaqeynayo. Waa nin ay caalamka xitaa bulshada caalamka qaarkood ay iskaga hor yimaadeen ereyo iyo hadallo u dana ummadda Soomaaliyeed iyo ciidanka Soomaaliyeed. Waa nin ay ka go'an tahay marka ugu horeysa meesha loo caali waayo oo ah in ciidan qaran la dhiso oo ciidan beeleedkan laga baxo, in uu ku hanwen yahay in la dhiso ay keeni karayso midnimada ummadda Soomaaliyeed. Maxamed Farmaajo Maxamed Cabdilaahi waa nin afgaaban oo aad u xishood badan oo runtii la odhan karayo ninkaas maadaama uu afgaaban yahay nin Deelqaaf iyo gafaf iyo ereyo caynkaas ay ka dhacaan ama sirba maaha. Waa nin aad dadka u dhegeysta, waa nin yaqaana sida loola dhiilgareeyo dadkan bulshada caalamka la yidhaahdo, waa nin og faragelinta ay ku hayaan ummadahan aynu jaarka nahay ama dowladaha jaarka ay Soomaaliya yihiin. Marka waxaan oran karaya Farmaajo waa nin maadaama uu ra-iisul wasaare soo maray, caqabado iyo dhibaatooyin fara badan oo xilligaa la soo kulmay ayuu dib u sii sixi karaa oo odhan karaa meeshii berigii hore aad ka wiiqantay ama wadadii aad ka weecatay tanay ahayd ee tubta wanaagsan Soomaali maanta u hogaami. Waxaan odhan karaya ummadda Soomaaliyeed isbeddel cusub oo wanaagsan ayaa qaba.
Adoo aada igu soo koobaya.
Ayaa ku soo socda.
Waxaa tahay saxufi weyn, dhowr jeeroo horena Farmaajo waa is aragteen, weliba aad kafee wada cabteen oo sheekaysan intii aydaan barnaamijyo badan ayadoo wada duubin. Adoo siyaasaddiisa, arrimiisa siyaasadeedba aan ka sheekayn, shakhsiyaddiisa adoo soo koobaya, waa nin caynkee u eeg sawir ahaan adoo dadka siinaya shakhsiyan qaabkiisa aad hadda sheegtaa tiri waa nin afgaaban, waa nin isilaaliya, shakhsi nooceeya buu noqonayaa marka xaaladi ku timaado uu ka turjumi karo markiiba?
Horta qofku haddii ay ka go'an tahay in uu hadaf uu leeyahay gaadho, wuxuu noqdaa qof u dulqaata wax kastoo soo wajaha. Farmaajo waa runtaa waan la kulmay, nin aad u wanaagsan oo dabci wanaagsan oo dhaqan wanaagsan oo afgaaban weeyaan marka ugu horeysa. Number two, waa nin hadafkiisa siyaasadeed aanu ahayn mid shakhsiyadeed oo ah ama xoolo iyo hanti ka samaysa Soomaaliya, dabeetana caalamka meelaha qasri intaad ka gadatid aad degtid. Taas aniga igama muuqan. Mararkii xitaa aan waraysyada ka qaadayay waxaa iga muuqatay in uu doonayey ummadda Soomaaliyeed ee kuftay in ay kacdo oo la baritaaro oo la isgacan qabto oo nationkii Soomaaliya ummaddeedii ay dib u soo noqoto. Waa nin doonayey in laga baxo. Waxaa jirtay marar badan oo xitaa xagga dhaqaalaha ka hadlayay. Waxaa jirtay Farmaajo in isagoo Nairobi looga baahan yahay loo keenay diyaarad aad u qaaliya oo markaa la doonaya in ingeer ku qaataan. Xilligaa Farmaajo wuxuu diiday, isagoo u dananaya ummadda Soomaaliyeed kharashka intaa lagaa ka baxaya, isaga iyo wafdigii la socday oo dhowr qofa, in uu diyaaraddii caadiga ahaa dadka la raaco oo uu ka dego meeshana sii martee Wajeer ee lasii fadhiisiya la baaro, dabeetna ay la tagto ilaa Nairobi oo la yidhaho ra-iisul wasaarihii oo $800 ayaa ku baxday.
Wajeer. Oo ku dollar kaga baxeen baa waftigiisa. Halkii $20,000 diyaarad lagu raacay.
Halkii 20,000 ama 30 la isticmaalayay. Marka waa nin ilaa xadkaa ka fikiraya oo isle hambala ummadada ha ka dhex bixin, siday u nooshahay u noolow, ha la yareeyo dhaqaalahan faraha badan leh ee maalayacniga ee lagu kharash garanayo waxaan waxba Soomaali u danahayn. Ciidamada wax ka qabo, abaaraha sidii lagu hortagi lahaa wax ka qabo, iskuullada iyo caafimaadka wax ka qabo. Waa nin hami intaa la eg uu ku jiro meel u gaarsiiyaba.
Su-aasheeda ugu dambaysan jecel inaan ku weydiiyo, rajadii faragelinta dowladaha shisheeye ee Soomaaliya maanta xaggay ku sugan tahay markii Farmaajo la doortay?
Horta
Iyo weliba iyadoo Maraykankuna ay ka hadleen, ay sheegeen inuu yahay nin Maraykan wax ku bartay oo laba baasaboor sita oo isaga aan sharciga Trump qabanayn, siday ku qoreen jaraa'idka.
Waay, waxaan aaminsanahay dadku rajadoodu mustaqbalka marka la eego dadkan fargelinta ku haya, horta maanta waxay ku ahayd dadkii dowladahaasi naxdin iyo aminkaag iyo inay u qaadan waayaan in Soomaali maanta ay raadsanayso dadka iyagu aanay dadka aanay rabin iyagu. Waxay muujinaysaa midnimada iyo khilaaf la'aanta dadkii. Waxay muujinaysaa oo kale in dadkii ay fahmeen in dad shisheeyey ay doonayaan inay dalkoodii ka taliyaan. Nin baa iga sheekeynaya, tegey magaalada Burco, halkan ka tegey, Cabdow, oday, nin odaya. Wuxuu igu yidhi laba nin ayaa ii yimi, waxay igu yidhahdeen, "Xagee ka timi?" Dabeetna waan weydiiyey, waxaan ku yidhi, "Idinku maxaa tihiin?" Waxay igu yidhahdeen markaa buu yidhi, "Waxaanu nahay Tigree." Af Soomaali bay ku wada hadlayaan. "Oo maxaad doonayseen? Ilaa shalay ilaa darar baan ku arkayno, waxaanu garan weynay oon isku haynay meesha aad ka timi, ma Ingiriiska ma Maraykan ba, xagee ka timi?"
Waa Burco dhexdeeda.
Burco dhexdeeda. Waa sida odaygu, waa oday weyn. Marka wuxuu yidhi Waa sida doonka Etoobiya.
Marka waa sidoonka Etoobiya. Oo Burco iska degan.
Amniga Burco ayaa ku xidhan bay kuleeyihin inaanu ku garanno waxaad u timi, meeshaad ka timi. Marka halkaasaa la isla maraya. Marka waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay ogaato in dadka Soomaalidu ay dhulkan iska leeyihiin, in dadka Soomaaliyeed dantoodu taladeedu ayaga u taalo, ee aanay Carab u oolin ama jaarkooda Etoobiya iyo Kenya aanay oolin. Waxaan aaminsanahay page-ka maanta uu furi doono Farmaajo inuu noqon doono in qori faraarya leh layskaga qabto nimankaa Aynu jaarka nahay oo jaarnimadeennii iyo walaalnimadeennii iyo diblomaasinimadeennii ay halkeedii noqoto, laakiin dee aanay hal tallaabo ama hal mitir oo dhulkeenna ah aanay inagu soo faragelin karin.
Laakiin saameyn intee bay yeelan kartaa inay hadday arkaan ninkan uu yahay nin nationalist ama wadani ah, in iyaguna ay lugooyadoodii ku wadaan? Saameynta lafteeda dhinaca
Dee maanta nationalistigu maaha Farmaajo, maaha kun Farmaajaa jira.
Baarlamaankuna waa wada Farmaajo ah.
Soomaaliya o dhan baa wada Farmaajo ah, baarlamaankiiba maanta wada Farmaajo ah. Farmaajo aan ka hadlay waxa weeyaan wadaneed, macnaha ummaddii oo dhan ayaa farmaajaysan. Marka waxa weeye dowladahan jaarku iminka de waxaa jirta markay ciyaartii 1986 soccertii Argentina iyo Germany markay isku soo hadheen, Jarmalku waxay xoog saarayeen Maradona ninka la yidhahdo, ninkan baa khatar bay israan in 11-ka ay Maradonayaal yihiinba may dareemin. Haddii dadku markaa Farmaajo Maradona aanu noqon oo ay jiraan 1000 Maradon, de Ethiopia iyo Kenya waxba ma samayn karaan. Cidda kacdoonka samaysa, cidda cid iska celisa.
Marka waxaad leedahay Soomaalida oo dhan baa wada farmaajaysan.
Saasaan leh.
Cali.
Aad buu mahadsantahay.
Waagaag daawadaal, waxaad daawanaysan barnaamij aada u gaaban oon kaga hadlaynay isbeddelkii taariikhiga ahaa ee maanta ka dhacay Soomaaliya, oo weliba aad loo dadka Soomaaliyeed ay hambalyo ugu dirayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed sidii nabadgelyada ahayd ee uu u arkay in doorashada ku guulaystay walaalkii, iyadoo meesha ay maanta ka baxday wixii ay dadka Soomaalidu aad loogu wareeriyey ee ahaa 4.5, reer hebel hadday halkan qabtaan, reer hebel ayaa halkan qabanaya. Anigoo Cabdiyaan Cabdi waxaan kaga tegaya sidii caadada ahaydba salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.